Kii laftaa hore maad gashay?
Ee Daarayaala. Haa.
Kii berigii hore muu kaa lumay mise odaysa?
Daarayaala waan Iga lumay.
Very nice. Waagii daayrayalaan galo oo iga lumay, waa intaa keliya. Eeg, kaan horeyba u gelinna, horeyba umaba gelinba. Ka kale uu ka hallaabay beriga dhawaad xildhibaanada ku codeeyena wuu iga hallaabay.
Gudoomiye ku-xigeenka komishanka maamul wanaagga Somaliland Axmed Xasan Ibraahim iyo xoghayaha fulinta xisbil xaakimka Kulmiye ee gobolka Awdal Maxamed Sheekh Cumar ayaa waxa ay maanta kormeer ku soo sameeyeen goobaha ay ka socoto diiwaangelinta qaadashada kaadhka codbixinta, khaasatan deegaanka Cunaqabad ee xuduudka gobolkan Awdal uu la wadaago dalkaasi Itoobiya. Haddaba intii ay ku guda jireen mas-uuliyiintani kormeerkooga indhaindhaynta ayaa waxaa halkaasi soo gaadhay wasiirka wasaaradaha ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin, isagoona wafdiga wasiirku ay ka mid ahaayeen agaasimaha hay-adda shaqaalaha dowladda iyo safiirka Somaliland u qaabilsan dalkaasi Yemen, kuwaasoo iyaguna halkaasi u yimiday inay soo indhaindheeyaan habsami socodka qaadashada kaadhka codbixinta. Dabcan xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Boorama ayaa halkaasi ku sugnaa, waxaana daawadayaal xusid mudan in beelweynta Makayldheere ay maanta aada isku muujisay, islamar ahaantaana shacbiga beeshaasi ka soo jeeda ay si weyn ugu soo qulqulayeen deegaanka Cunaqabad ee galbeedka magaalada Boorama si ay isku diiwaangeliyaan. Gawaari tiro badan oo ay soo raaceen bulshada beelweynta Makayldheere ee ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa si weyn u buuxdhaafiyey goobta Cunaqabad oo ah halka ay dadku iska diiwaangelinayaan. Beelweynta Bokor Makayldheere ayaa maanta si weyn isku muujisay, isla mar ahaantaasna soo bandhigtay cududa shacbigooga iska diiwaangelinaya gudaha gobolkani Awdal. Intaasi kadib markii ay soo dhammaatay waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiye ku-xigeenka komishanka maamul wanaagga, xogayaha fulinta xisbil xaakimka Kulmiye ee gobolka Awdal iyo sidoo kale salaadiinta, xuqaasha, dhalinyarta beelweynta Makayldheere, waxaanay dhammaantoodba ka warbixiyeen habsami socodka diiwaangelinta, iyagoona beel ahaan sheegay in ay maalmaha soo socotana ay si weyn uga qayb qaadanayaan daabulaynta iyo diiwaangelinta bulshada beelweynta Makayldheere.
Oo ay ka soo qayb galeen beesha Makayldheere oo baabuurta ay siday, iyadoo ay ka hadhay 3 maalmo wakhtigii loo cayimay ee bisha ahaa, ayaanu waxaanu ku nimidnay anigoo xisbigii Kulmiye, xisbigii talada dalka hayaya iyo dawladdii uu ka socdo guddoomiyaha komishinka maamul wanaagga qaranka Somaliland, ayaanu waxaanu maanta la doonaynaa inaannu kala shaqayno kaadhka qaadashada beesha Makayldheere oo markii horena ka qayb qaadatay kaadh qaadashada maalmihii dhoweyd, maantana ay ka mid yihiin kuwii qaatay, qaybo kalena aanu sugayno inay yimaadaan. Ayaannu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa, annaguna aanu ku nahay kormeer marayey sida ay kaadhka u qaadanayaan. Marka waxaannu leenahay inta kale dhimanna ha timaadda jaaniska ha kaga faa'iidaystaan. Intii hore u qaadatay aanu gudaha ka shaqeey ka qaadatay kaadhka na waan u mahadnaqaynaa oonu aad ugala shaqaynay. Beeshu waxay muujisay cududeedii iyo quwaddii ay lahayd, dadaalna dhallinyarada iyo odayada iyo mas-uuliyiintuba way geliyeen. Aad baanan ugu mahadnaqaynaa intii hawsha wadday iyo intii nagala qayb qaadatay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waxaan mahadle Eebbaa mahadle, dowladda Somaliland waan salaamaynaa iyo shaqaalaha ay diratay sida fiican u shaqaynaya ayaan salaamaynaa. Marka labaad waxaan nahay annagu duqayda beesha Makayldheere ayaan nahay, waxaanan diyaar u nahay inaan ka shaqayno diiwaangelinta socota, dadka iyagana aan ku wacyigelinno ayaan diyaar u nahay. Way socotaa, si fiican baa loo yimiday. Inta kalena waxaan aad u wacyigelinaa oon leenahay ha la yimaado, ha la yimaado, ha la yimaadaan leenahay.
Ilaahay baa mahadleh, Ilaahay baa mahadleh, waxa waa mahadle, Ilaahay baa mahadleh. Waxaanan u mahadnaqaynaa dawladdayada Somaliland ee shaqaalaha ay noo soo dirtay ee sida fiican u soo dhowaynaysa bini'aadamkooga iyo dadkoogaba. Taasaan marka labaadna u mahadnaqaynaa. Waxaan kaloon u mahadnaqaynaa shaqaalaha komishinka ka shaqaynaya ee boordhiga.
Waxa kale oonu mahadnaqaynaa cidda mas'uuliyiinta ah ee annaga nagu soo dhoweysay xilka iyo hawshaba. Taan waan mahadnaqaynaa. Mahadnaqaas waxa weeye waxaan gaadhsiinaynaa dowladdayada Somaliland ee dhexe ayaan si fiican u gaadhsiinaynaa.
Dowladda Somaliland baa sharafta leh, mahad leh. Komishinka howsha haya ayaa mahad leh. Waxa aan haddii laga wacyi horta duqaydu sidaa ay dhameeyeen, waxaan ku mahadnaqaynaa haddaan nahay duqaydii beesha Makayldheere in aan kaarka ay beeshu qaadato, aan wixii aad qaatay maana wixii kalena ay u diyaargaloobaan.
Waxa weeye muddo kordhinta inkastoo nagu yartanna, waxaan leenahay ina loo kordhiyo aad baanu jecel lahay muddada lafteeda haddii Ilaahay ka dhigo, taasoo aanu doonayna inay macnaha daqiiqada nagu tahay, maadaama bulshadu macnaha dalagga beeraha iyo howlo badan ay ku mashquulsanaayeen iyo xilliyadu dee waxa weeye xoolana ay jireen, xilliguna kulayl ba yahay. Waxa weeye roggana iminka ay soo jeesteen, muddada in loo kordhiyo aad baanu jecel lahay. Haddaan nahay beesha Makaahil Dheere, diyaar waxaan u nahay ka dimihii joogay ka guda joogaba inay diiwaangeliska maalmo kooban ku qaataan, insha Allahu tacaala.
Horta waxaan ku jirnaa, ma ogtahay, diiwaangelintii baa lagu jiraa. Diiwaangelinta waa loo sara kacay haddaan nahay beesha Makaydheere, magaalo iyo miyiba. Sidoo kale halkan waxaad arkaysaan dadka maanta waxaan kale iskugu yimidda, Ilaahay baa mahadle.
Inkastoo wakhtiga diiwaangelinta ee la qabtay uu gebagebe marayo oo la jeclaan lahaa in muddada lanoo kordhiyo. Waxa weeye waxaan soo dhowaynaynaa doorashooyinka. Waxa keliyeen maanta adduunyada u sheegnaa aqoonsiga dawladdeennu ku raadisay waa dimuqraadiyad iyo doorasho xol iyo xalaal ah. Taannu iibinaynaa waa taa inaannu isku diiwaangelinta doorashooyinka ka qayb qaadanno, qayb libaax ka qaadanno, wakhti nagu filan aan helno. Aad baan yaan u soo dhowaynaya.
Waxaan maanta kormeer ku soo maray dhammaanba goobaha magaalada Boorama ee diiwaangelintu ka socoto. Waxaanan ku soo dambeeyey degmada Cunaqabad oo ay yimaadeen dad aad u fara badan oo ka socda beelaha Samaroon, khaasatan beesha Makaydheere, taasoo aan aad iyo aad ugu kuurgalay sida ay hawshu u socoto. Waxaanan 100% ku faraxsanahay inay hawshu ay goobta Cunaqabad ay aad uga socoto. Waxaynu ku jirnaa saddexdii maalmood ee ugu dambaysay oo ay dadku dardar gelinayaan sidii ay u qaadan lahaayeen ama ay isu diiwaangelin lahaayeen, doorashada soo socotana ay isu diyaarin lahaayeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaanba odayaasha aan la kulmay iyo dadweynaha sida xiisaha leh ee safar kale uga soo qayb galay in iyagoo ka yimi meelo aad u fogfog inay qaataan kaadhkooda muwaadinnimo, diiwaangelinta muwaadinnimo, iyagoo og in ay yihiin muwaadiniin Somaliland dhab ah.
Waa Nuux Kadiye, warbaahinta Boorama Cable, gobolkani.